Kalaamuhum lafdun mufiidun musnadu walkilmatu lafdu lmufiidu lmufradu lismin wa ficlin thuma xarfin tanqasim wahadihi halaathuha hiya alkaliim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Allaahuma calimnaa maa yanfacunaa wanfacnaa bimaa callamtanaa wasidnaa cilman watuqa yaa rab alcaalamiin. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Baabu laa alcaamilati camala ina. Qaala annaadimu raximahu llahu tacaala: Waxukmu laa ka xukmi ina fi lcamal, fansib biha munakaran biha itasal. Mudaafan aw mushaabiha almudaafi, kalaa gulaama xaadirun mukaafi. Laakin idaa takararat ajraytaha, kadaka fi licmaali aw algaytaha. Wacinda ifraadi ismiha alzami lbinaa murakaban aw rafcahu munawina. Kalaa akhun walaa abun wansib abaa aydan wain tarfac akhan laa tansiba. Waxaytu carafta ismaha aw fusila farfac wanawin waltazim takraara laa. Kalaa caliyun xaadirun walaa cumar walaa lanaa cabdun walaa maa yudakhar. Khamsun tunaadaa wahiya mufradun calaam wamufradun munakarun qasdan yu'aam. Wamufradun munakarun siwaahu kada almudaafu waladii dahaahu. Falawalaani fiihima albinaa lazim cala aladii fi rafci kullin qad culim. Min gayri tanwiinin cala alidlaaqi wannasbu fi thalathati albawaaqi. Kayaa caliyu yaa gulaami bin daliiq yaa gaafilan can dikri rabbihi afiiq. Yaa kaashifa albalwaa wayaa ahla athanaa wayaa latiifan bilcibaadi duf binaa. Wayaa latiifan bilcibaadi ltuf binaa. Baabu laa alcaamilati camala inna. Baabkii laadii caamilata camala ee shaqadii ina qaban jirtay. Markuu saa ku leeyahay camala ina laadii qaban jirtay, wuxuu meesha ka saarayaa koow laadii zaa'idada ahayd, maa manacaka anlaa tasjuda ay an tasjuda wey, haa, laadaa zaa'ida weeyaan. Wuxuu meesha ka saarayaa laadii diidmada ahaydoo walaa taqrabuu azina. Wuxuu meesha ka saarayaa laadii ahayd ducada oo nahyiga ahayd, laa tu'aakhidnaa in nasiina. Waaya, wuxuu meesha ka saarayaa laadii camala laysa qaban jirtayoo laa rajulun qaa'iman bal rajulaani oo kale ahayd. Wuxuu yidhi laada aan doonaynaahi waa laada qabanaysa shaqada inna. Markaa ma ku dhacay? Waa laada nafyi aljinsi, jinsi dhan meesha ka saaraysa. Rando Laa rajula, nin oo dhan bannaanka dhigaysa, nin wax sheegta de jinsigii nina. Laa imra'ata, jinsigii dumar la dhihi jiray. Laa cilma, cilmi jinsigii. Cilmi waa kelmada weyn, cilmi adduun, mid aakhi, fiqhi, tafsiir, physics, science, biology, waxa xagee soo cilmi soo gelaya waa jinsi. Marka laa cilma, cilmigii oo dhan bay hee bannaanka dhigaysa. Naafiyatun liljinsi baa la yidhaahaa. Maxaa la yidhahaa? Naafiyatun liljinsi waaye. Taasuu ka hadlayaa marka. Wa xukmu laa, laa xukunkeedu ka xukmi inna, inna xukunkeeda oo kale weeye. Warka waa dhamay, khabarkii meeye? Wa xukmu laa, laa xukunkeedu ka xukmi inna weeye oo kale. Meeye khabarkii? Laa laa laa. Ka xukmi inna, inna khabarkeeda oo kale weeye, xukunkeeda oo kale weeye. Meeye khabarkii? Carabi ku ka xukmi, ka xukmi jaajmir soomaan kaa inunta ku jirtaa khabarkii. Macnaha raac macnaha. Wa xukmu laa, laa xukunkeedu ka xukmi inna, ina xukmi mudaaf, ina mudaaf ilayhi mabniy cala fatxi maxalli jar, waa mudaaf ilayhi inna. Ma garata? Wa xukmu laa, laa xukunkeedu ka xukmi inna, inna xukunkeeda oo kale wey. Haye, xagee kala mid tahay? Fil camali, xagga shaqada. Marka xukmi waa mubtada, xukm mudaaf, laana waa mudaaf ilay wey. Ka xukmi kaaf xarfu jar, xukmina majruur, kaa'inun ba ka soo baxaysa khabarkii wey, inana mudaaf ilay. Fil camali. Inta haddaa garatay, haddaba haddaa garatay laa naafiyat ljinsi xukunkeedu inuu yahay xukunkii inna, hee, haddaba faas magaceed marka faal faseexa. Haddaba wey, idaa carafta ana xukma laa ka xukmi inna, hee, fansib, kordhig, bihaa bilaa waxaa ku kordhigtaa munakaran, mid nakiraa ku kordhig, midkaa nakiradaayoo itasala raacay huwa isagu bihaa laa la xiriirsaday. Warkaa ma ku dhacay? Ma fahamta waxaan ku yidhi? Haddaba buu yidhi, fansib ku kordhig bihaa ay bilaa, laa waxaad ku kordhigtaa hee munakiran, isim nakiraa laa ku kordhig. Xaggaa muxuu ka saaray? Isim macrifaa laa inaysan qaadanaynin. Xaggaa iska dhig. Marka muxuu kugu sii daraa? Isimkii baa isimkii nakiradaha baa lasii tusaaleynayaa, isimkaasoo itasala raacay oo la xiriiray bihaa laa la xiriiray. Xaggana maxaa ka soo baxay? Isimka nakirada hadduusan laa la socon, uusan ku xigin, inaan asna loo baahnayn. Markaa ma ku dhacay? Intee sharta ka soo baxay meeshan? Kow, an yakuuna ismuhaa nakiratan wa an yakuuna muttasilan bihaa. Markaa ma ku dhacay? Marka ismigii laa saddex midkood waayo wuu soo wadaay. Fansib ku kordhig bihaa bilaa, waxaa ku kordhigtaa munakara, mid la nakireeya ku kordhig laa, munakarkaasoo itasala la xiriiray bihaa la xiriiray laa. Mudaafan, maxaa samaynaysaa mudaafan? Laa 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 yaa xabiibi, mudaafan ku kordhig laa. Bedel maasha yaa bedel yidhi, baaraka allahu fi qofka bedel yidhi waa bedel, yaa ka bedelayaa? Munakaran. Fansib ku kordhig bihaa bisababi laa, waxaa ku kordhigtaa munakaran ku kordhig, munakarkaasoo itasala la xiriirsaday bihaa laa la xiriirsaday, soo maahan? Ka bedel, mudaafan ku kordhig laa, isim mudaafa laa ku kordhig, aw amase ku kordhig laadii mushaabihalmudaafi, mudaaf mid u eg. Marka kam intee weeye laada isimkeedu? Ismiga laa intee weeye? Saddex: inuu munakar yahay, inuu mudaaf yahay, inuu mushaabihulmudaaf yahay, soo maahan? Inuu munakar yahay maxaa shardi u ah? Munakar wuxuu ka wadaa inuu mufrad yahay buu ka wadaa. Masalada faan eeg, ismiga laa waa saddex: mufrad, Mudaaf, mushaabihu lmudaaf. Mudaaf waa garana, soo maa? Mushaabih mudaaf, mufradka yaa u taagan? Munakarkaasaa u taagan. Marka isim mufrada markii uu u noqonayo laa, isim uu u noqonayo, laba shardi buu u xiray. Kow, waa an yakuuna munakaran, waa inuu nakira yahay. Labo, an yatasila bilaa, laa waa inuu la xiriirsadaa. Warkaa ma ku dhacay? Labadaas shardi mudaafka kuma xirin, mushaabih mudaafna kuma xirin. Marka shuruudda markuu ismiga laa mufrad noqdo, mufrad markuu noqdo, shuruudda laga raba maxaa weeye? Kow, waa inuu nakiro yahay. Labo, waa inuu laadahee la xiriirsan yahay, aan loo dhexayn. Warkaa ma ku dhaca? Waaya, haye. Ka qawlika adhahaysi weeye: laa ghulaama, wax ghulaama xaadirun ma joogo. Ghulaam waxa la yidhaahdo banaanka meesha ma joogo. Ghulaam horta ma mudaaf baa? Ma mudaaf mushaabihun mudaaf baa? Maya. Maxay tahay? Mufrad. Mufrad markay noqoto maxaa shardi ahaa ghulaam? Kow, waa inay nakira tahay. Ghulaam nakira ma tahay? Labo, laada ma ku xigtaa? Haahey, shuruud. Sidaa daraaddeed baabka markii la joogo mufrad waxaa loo yaqaanaa maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf. Waxaa mudaafna ahayn, mudaafna u ekeen ba maxaa loo yaqaanaa? Mufrad. Warkaa ma ku dhacay? Yaa waay hawraars. Halkaa marka wuxuu kuu sheegay labadaa beyd xukmu laa iyo asmaada laa ay qaadanayso. Asmaada waxaa weye: kow, alismu almufrad; labo, almudaaf; saddex, almushaabihu lmudaafi. Soo maahan? Waa loo kala saaray. Hadduu mufrad yahay shuruudiisu maxaa weeye? An yakuuna munakar wa an yatasila bilaa wa an yatasila. Labo, mudaaf hadduu yahay, mudaaf hadduu yahayna shuruudda asagu kuma ma qusayso. Laakiin hase yeeshee xukun cusub haddana gelaya. Idaa takararat, hadday soo laalaabato, hiya oo laa adee hadday soo laalaabato, ajraytahaa, waa socodsiinaysaa, xukunkeedii waa ku socodsiinaysaa ah inay shaqaynayso. Ajrayta, waa socodsiinaysaa, haa laadii, kadaaka, sidaasoo kale, sida caadiga ahaydde waa u shaqa siinaysaa. Isimkii bay qaadanaysaa, khabarkii bay qaadanaysaa khabarkeedii fil icmaali, xagga shaqada. Aw amase alqaytahaa, waa shaqo tiraysaa, waa shaqo tiraysaa. Warkaa ma ku dhacay? Ma fahamte? Muxuu ku yidhi? Laa haddii xukun guud buu hodhow buu ku kala saari doonaa, xukun guud buu ku siinayaa. Laa hadday soo laalaabato, laa xawla walaa quwa, sooma soo laalaaban, saasoo soo laalaabato, laba khiyaar baa leedahay: inaad shaqaysiisid oo shaqasii, laa xawla walaa quwata, waa shaqa siiye. Maxaa yeele ismu laa baa ka dhigay dee, ismu laa fi maxal nasbi. Haye, inaadan shaqo siin oo laadiiba shaqadaba ka joojiso, isim iyo khabar toona aysan qaadanayn, oo ciraabi caadi kasta laa xawlun walaa quwatun aad ka tidhaahdo, labada way ku bannaantahay buy. Faahfaahinta gadaal buu keeni doonaa. Warkaa ma ku dhacay? Yaah, waaya. Intaa markuu kuu sheegay wuxuu rabaa in sidaa loo icraabay hadda inuu kuu sheego. Wa cinda ifraadi ismihaa, isimkeedu markuu keli noqdana, hee, kee buu soo qabsada? Mufradkii soomaan. Isimkeedu markuu keli noqdo, ilzim, waxaa u joogtaysaa albinaa'a, u joogtee, mabni ka dhig. Laa rajula, rajul soo mudaaf ba, shabiih bimudaaf ba? Labada mid hadduu noqon waa mufrad. Marka saana u qaadato waay. Warka ma garat? Sidee loo ciraabayaa buu ku yidhi. Laa naafiyatu liljins tansibu lisma wa tarfacu rajula. Mufrad soo kumaad hubsan, mabni ahaan uu ciraab. Maxaa mabni kaga dhigaysaa? Waxaa lagu kordhigi jiray. Maxaa horta rajul maxaa lagu kordhigaa sida caadiga? Maxaa lagu kordhigaa? Fatxa, soo maahan? Fatxa ku kordhigaysaa. Rajula ismu laa mansuub dhihi mays, mabni ka dhig. Ismu laa mabniyun cala, maxaa lagu kordhigaa sida caadiga?
Mabniyun cala alfatx ma tiri? Fii maxalli nasbin. Markaa ma ku dhaca? Hadday rajulaani tahay, maxaa lagu kordhigaa rajulaan? Maxaa loo, laa ilaaha ila Allah, rajulaan maxaa lagu kordhigaa? Rajulaan maxaa lagu kordhigaa? Usuulka waxaa ku jira idin soo qaadan maye. Rajulaan maxaa lagu kordhigaa? Ya muthana soomaan. Laa rajulayni baan yidhi. Wax laba nin la yidhaahda haba yaraatee ma joogaan. Maxaa dhahaysaa rajulayn? Laa naafiyatun liljins tansibu lisma wa tarfacu rajulayni. Soo ma mudaaf baa rajulayni? Ma shabiih bilmudaaf baa? Labada haddaysan noqon, xukunkee siinaysaa? Mufrad baa siinaysaa. Ilaahu muthana muu noqdo. Maxaa yeele baabka markii la joogo mufrad maxaa loo yaqaanaa? Waxaan mudaafna ahayn una ekeen. Wixii soo haray marka, ama muthana ha noqdo ama jamac ha noqdo, wuxuu doono, yani wuxuu doono ha noqdo, maxaa u qaadanaysaa? Mufrad. Waxaa dhahaysaa, maxaa lagu kordhigaa rajulaan horta? Ya soomaan. Laa rajulayni fi daari oo kale. Haye, rajulayni muna waxaa dhahaysaa laa naafiya liljins tansibu lisma. Ilawad ilawad. Rajulayni ismu laa mabniyun cala alyaa fii maxalli nasbin. Bes. Muslimiin hadday yihiinna, laa muslimiina. Muslimiin maxaa lagu kordhigaa? Muslimiina ismu laa mabniyun cala alyaa fii maxalli nasbin. Meeshuu ku leeyahay ilzimil binaa, macnuhu waa sidaas. Ilzimil binaa macnuhu hee waa sidaa. Warkaa ma ku dhacay? Murakaban xaal uu yahay mufradkaasi. Halkaa noqdami baa ku jirta. Su-aal baa la weydiiyey: sheekh, ismiga laa markuu mudaaf ahaa caadi baa loo ciraabayaa. Tusaaluu ku siinayaa: laa taaliba cilmin oo kale. Laa taaliba cilmin, soo mudaaf maahan? Waa meela socotaan. Daalibu cilmin, daalib mudaaf, cilminna haye laabalgeli. Laa taaliba cilmin, laa taaliba cilmin mufrad ba? Mufrad miyaa? Maya, daalib keliya hadhihin. Laa taaliba cilmin mufrad miyaa? Maya. Sabab waa mudaaf. Aalib waa kelimada, aalib waa mufrad. Ogow, kelimada aalib soo mufrad maa? Laakiin hadda maxaa la xisaabsanayaa? Saddex baa loo kala jebinayaa. War waxaan inuu mudaaf yahay, inuu mushaabihulmudaaf yahay iyo inuusan ahayn. Warkaa ma ku dhacay? Hadda marka daaliba cilmin maxay tahay? Mudaaf ina tasamaysid. Hadday mudaaf tahay, icraab caadiyaa saaraysaa: laa naafiya liljinsi tansibu lisma watarfacu taaliba ismu laa mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Icraab caadiya, mabni ma jiro. Sabab? Liannahu mudaaf. Daaliba mudaaf, cilmina mudaaf ileh, khabarkiina hadhow imaanaya. Warkaa ma ku dhacay? Hadday tahay shabiih bilmudaaf, icraabtii caadiga ahayd maxaa dhahaysaa? Maxaa dhahaysaa? Tusaale ahaan, laa taaliban lilcilmi, laa taaliban lilcilmi, taaliban, laa taaliban, mid dalbayaa ma jiro. Warka miyuu dhammaada? Lilcilmi taaliban maxay u baahan tahay? Lilcilmi lasma isku idaafaysan yihiin? Maya. Daaliban laba kordhig baa wata, isku idaafaysan tahay. Kaanii tanwiinun wa anti idaafatun fa ayna taraanii laa taxilu makaaniya. Ninkii muxuu hugabiyey? Gabadha loo diiday. Naf reerkii baa gabadha u diiday. Suu yiri: heblaayo, kaanii tanwiinun wa anti idaafatun, aniguna tanwiin baan ahay adna idaafaa tahay. Fa ayna taraanii laa taxilu makaaniya, meesha igu aragtana booskayagu isuma banaana, yacni isku meel imaan mayno, ama anaa jooga ama adaa jooga. Maxaa yeelay idaaf iyo tanwiin isku meel ma timaado. Warkaa ma ku dhaca? Hadda marka laa taaliban miyaa la idaafeyn karaa? Maya. Laakiinse baahi buu qabaa soomaan. Laa taaliban, mid dalbaya, maadaa yatlub? Baahi buu qabaa, laakiinse baahi mudaaf ilayha miyaa? Maya, liannahu munawan sax. Lilcilmi marka maxaa weeye? Waxay dhammaystiraysaa daaliban. Sidaa darteed waxa leenahay waa shabiih bilmudaaf. Xagee kala mid yahay? Min xaythu Min xayu iftiqaari, min xayu annahu yaftaqir, inuu baahan yahay. Eeg hadde, aaliba cilmin, aaliba cilmin, cilmi mid dalbaya. Haddaan daaliba mid dalbaya cilmin haddaan kusoo qaban, miyo macanihi dhamaystirmaya? Mudaafku soo mudaaf ilayga ma baana. Ghulaamu Zaydin isku micnee, ghulaamu wiilka wuu u baahan yahay Zayd, soomaa? Soo baahi maaha qabaa. Marka shabiih bilmudaafkana baahi saasoo kalaa buu qabaayo, kelmad ka dambaysa ayuu rabaa hee inaad dhammaystirto. Marka labadaba markii ismulaa la joogo caadi baa loo ciraabayaa. Laa taaliban ismulaa mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fii aakhiri. Waayahay, su'aal shiikhow, markuu mufrad noqdo maxaa ugu diiday inaan caadi ugu ciraabto, mabni u tiri? Soo su'aal isweydiin mudan maa, shiikh? Markuu mudaaf ahaa maxaa samaynaysaa? Markuu mudaaf noqdo say u ciraabaysaa? Mansuubu calaamatu nasbi, soo maahan? Markuu shabiih mudaaf noqdana mansuubu calaamatu nasbi. Waayahay, maxaa u diiday markuu mufrad yahay inaad mansuub ka dhigtid? Shiikhaa kuu sheegay, wuxuu ku yidhi: wa cinda ifraadi ismihaa ilzami lbinaa, binaa u joogtee, murakaban xaal uu yahay mid murakaba, ka tarkiibi 15. Wuxuu ku leeyahay waxaan u diiday rajula somaan, rajula inaan dhaho ismu laa mansuubu calaa, waxaan u diiday rajushii iyo laadii ayaa waxay isu noqdeen murakab sida murakabka 15 oo kale. Markaa ma ku dhacay? 15 murakab weeye. Marka jaaa 15, waxaa dhahaysa 15 waa cadad mabniyu cala alfatxi, laa shay maxaa la dhahay, faacil baa leedahay, mabniyu cala alfatxi. Sida 15 isu haysato oo aysan u kala fuqi karin, soo garamaysid yaa, oo markaasna casharada dambe ay ku khasban tahay in la kordhigo, sidaas si la mid ah ayaa rajul waxay oo la midowday laadii. Markaa ma ku dhacay? Yani wuxuu leeyahay sida 15 isku haysto murakab u tahay yaa ayaa laa rajulna murakab u noqota. Sidaa daraaddeed xukunkii 15 in la siiyaa ku khasbanaana. Oo maxaa 15 xukunkeedu muxuu yahay? 15 waxa weeye fatxul akhiiri, kan dambe in la kordhiga de, 15 in la yidhahdo. Markaa ma ku dhacay? War ma fahamta xogkan ku sheegay? Waaya, marka waxaan dhahaynahay murakaban xaal uu yahay, yacni xaal uu noqday isimkii ilaahay mufradka ahaa mid murakab la noqdo, la midoobay laadii. Oo booski khamsada yaa ugu jirta? Rajul laa baa ugu jirta. Marka 15 sida loo leeyahay ayaa kan waxa laa rajula loo dhahay. Marka xagga murakabnimada bay isaga mid ka noqdeen buu ku leeyahay. Sidaa daraaddeed ayaa mabniyun calaa loo leeyahay, oo wixii lagu kordhigi jiray markuu caadiga ahaa lagu bineynaya, kadibna fii maxalli nasbin loo dhahayaa, ilan ismu laa ismkeedu waa mansuube. Markaa ma ku dhaca yaa? Waaya, aw amase rafcuhu u joogtee inaa godid. Intaa waa xukunkii xukmulaa haddaysan soo laalaaban wey, iyo hadday soo laalaabato isugu dar. Muxuu ku yidhi? Laa rajula markaan dhaho maxaan ku khasbanahay? Mufradkaas inaan ka dhigo mabni calaa maa yunsabu bihi, inaan ku mabniyayo wixii lagu kordhigi jiray, soo maahan? Sidaasoo kale waxaad samaynaysaa hadday laadu soo laalaabato. Wuxuu yidhi: wa cinda ifraadi ismihaana ilzam joogtay albinaa u joogtay murakaban xaaluu yahay, aw amase rafcahu u joogtee, haa, inaad gudid. Rafca wax laga wadaa tanwiin saarti, tanwiin rajulun inaad tidhaahdo, munawanan xaaluu yahay rafcadu, ka qowlika aa dhahaysa weeye, laa akhun walaa abun. Xaggan soo fiiri, xaggan wuxuu kuu galay laadii inay soo laalaabatay. Haddaysan laadu soo laalaaban, sida laa rajula fi daari, maxaan ku khasbanna? Rajula inaan hee inaan tanwiin laa rajula inaan mabniyun cala alfatxi ka dhigno, soo maahan? Waaye, ka war haddii laadii soo laalaabato. Tusaale, laa akha walaa aba oo kale, laa akha walaa aba, laa akha walaa, soo laa kalama taal. Marka wax takraaru laa baa loo yaqaan.
Xukuno axkaam badan bay yeelanaysa. Xukunka koowaad waxa weeye sidii hore caadiga inaa ku wadid. Sidii hore maxay haddaan sheegaynay? Inaan kor dhigo laa akha walaa aba, haadaa awalan. Ma haysaa taas? Laa akha walaa aba, laa xawla walaa quwata. Ma haysaa? Laba, waxaa kuu bannaan aw rafcuhu munawanan, inaad labadaba tanwiin saarto godaala. Maxaa dhahaysaa? Laa akhun walaa abun, oo markaana laa xawlun walaa quwatun inaad tiraahdo. Markaa ma ku dhacay? Maxaa xaggee noo sheegaysa arrinkaa? Aw amase ilzam u joogtee rafcahu godaalkiisa munawanan xaalu yahay godaalku. Waa goorma? Cinda tikraar baa la sheegaya, ma aha markii ayaga al keliya taal. Markaa ma ku dhacay? Kow, kalaa akhun walaa abun. Ma ujeedaa intee xaala hadda haraysa markii tikraarka la marayo? Intee xaala maraysa hadda? Mar albinaa iyo mar alrafcu munawanan, soo maahan? Laa akha walaa aba, haye, iyo laa akhun walaa abun. Xagaag. Waxaa kaloo kuu bannaan wansib kordhig aban, aban kordhig, kordhig oo kii dambaa oo kii horena kordhig. Waxaa u daysaa mabniyu cala fatxiga u dee. Maxaa dhahaysaa? Eeg, wansib aban, aban kordhig. Nasbi marka hadduu nasbe adeegsado wuxuu ka wadaa laba kordhig buu ka wadaa. Laba kordhig aban saar, kii horena kordhig caadiya u daa. Kii hore mabni ka dhig, kan dambana laa caadi. Haye, maxaa dhahaysaa? Laa akha walaa aban. Maxaa samaysay? Mabni tii hore ah iyo annasbu cala alab. Markaa ma ku dhacay? Haye, wa in tarfac, maxaa kaloo bannaan? Wax kaloo kuu bannaan sugaan wade. Wa in tarfac, haddii aasehee godo akhan, haddaa godo, laa tansib, tanwiin ha saarin aban oo ha dhihin hee laa akhun walaa aban ha dhihin. Laakiinse maxaa dhihi kartaa? Laa akhun walaa aba. Inaa abun tooraan soo dhigan rafci way kulligeed. Hadda laa akhun walaa abun dhowto tii hore gelaysaa, taa iska daa. Kow, laa akha walaa aba ma haysaa? War ma haysaa? Labo, laa akhun walaa abun ma haysaa? Saddex, laa akha walaa aban. Xagee noo sheegaysaa? Wansib aban baa sheegaysaa. Laakiinse wa in tarfac akhan, akhan haddaa guddo sababtii hore maan oo aad tidhaahdo laa akhun, aad tidhaahdo laa tansib il aba, aba aban ha dhihin, aba keliya ku jooja, aba bes dheh. Haye, maxaa dhahaysaa? Laa akhun walaa aba. Ma haysaa intaa? Waayahay. Waaya. Intee hadda xaala haysaa marka? Iisoo yeedhi. Laa akha walaa aba, laa akhun walaa abun, laa akha walaa aban, laa akhun walaa aba. Intaa ma haysa? Afar soo maa? Waaya, ku dar. Wuxuu ku yidhi waxaa kaloo ku dari kartaa binaa'ul akhi, akh kordhig saar, wa rafcul abi, aabana laba godaal saar. Soo sheegna laa akha walaa abun. Baal baa lagu qortaa waxyaakhe, laskama dhegeystay. Qoro. Maxaa ku yidhi? Laa akha walaa abun, laa akha walaa abun. Maxaa tii hore kordhig baa saartay, tanwiin baa saartay. Laa akha walaa abun. Haye, ku darso mid kalena, isdaba mara ayada. Laa akhun walaa aba. Intee hadda haysaa? Laa akhun walaa aba. Nasba ma sameyn, mabni baan ka dhigay.
Tuu diiday maxaa weeye? Wa in tarfac akhan, laa akhun haddaad tiraahdo ha dhihin laa aban, ha dhihin. Maxaa dhihi kartaa? Laa aba. Warkaa muxuu dhacay? Marka annasbu walfatxu kala saar. Annasb waxa weye tanwiin caadiya, alfatx maxaa weeye? Kordhig caadiya. Warkaa ma fahamti? Waaya. Waaya, laa xawla maxaa dhihi kartaa? Laa xawla walaa quwata. Kow. Laa xawlun walaa quwatun, labo. Laa xawla walaa quwatan, saddex. Haye, rafcada isu dabamari. Kan hore tanwiin saar godaalah. Laa xawlun walaa quwata. Haye, isdabamari. Laa xawla walaa quwatun. Intee wey intaas? Shan soomaan? Waaya, shantaasi way saxanta. Muxuu diiday shiikhu? Wuxuu diiday inaad tidhaahdo laa xawlun walaa quwatan, lama ogola buu ku yidhi. Intaas buu soo akhri marka. Wa in tarfac akhan waxaytu halka carafta aad macrifo ka dhigto ismahaa, laa ismkeeda meeshaa macrifo ka dhigtaa, aw fusila ama aad ka soocdo laa oo wax u dhexeeyaan, xukun baasna xaggaan yimaada. Farfac horta god, tanwiin caadiya saar kow. Wanawin, farfac god, wanawin tanwiinna ka dhig godaalka. Waltazim waxaana joogtaysaa takraara laa, laa inaad soo celcelisa. Ka qowlika adhaas weeye: laa caliyun xaadirun walaa cumaru xaadirun dheh. Shuruuddii ismika laa markuu nakiro yahay maxaa shuruud u ahaa? An yakuuna munakaran, soomaan? Hadduu macrifo noqdo ka waran? Way burte. Waa kan, hadday macrifo noqoto maxaa dhacaysa? Laadoo dhan waaba laga guuraya. Laa waxaa laga dhigaa waxaanba jirinba. Caliyun mubtada caadiya, xaadirun khabar caadiya, laana waa la soo celinaya. Warkaa ma ku dhacay? Haye, meeshii ah ittasala oo xiriirana, haddii meeshii lakala dhex galo ka waran, oo laadiyo ismikii lakala dhex galo? Ayadana laba mas'ala kuusoo korayso. Kow, tanwiin saar ismika nakirada oo god. Labo, laadana hee soo celceli. Tusaale ku siiye: laa lanaa cabdun. Meye laa ismikeeda horta? Ismikii soo cabdun maahan. Cabdun iyo laa maxaa u dhexeeya? Lana. Haddaan lanaa cabdin aan loo dhexaysiin lahayn oo cabdun laa ku xiji lahayd, see loo akhrin lahaa? Bal ii akhri. Haddii laa iyo cabdi isku xigi lahaayeen, dirinta sida asalkii laa cabda lanaa saasay noqon lahayd. Laakiinse maxaa diiday? Waa lasoo kala dhexgalay. Laa lanaa, maxaa markaa dhacaysa? Laa mulqaat, lanaa khabar muqadama, cabdunah mubtada mu'akhara. Warkaama ku dhaca? Haye, tanwiin baa saas. Walaa maa shayna ma hayno, yudakharu la keedsadana ma haysano wey. Shay keed loo dhigtana hee ma haysano buu ku yiri. Waaya, haye, marka laa xawla intee xukun marsiisa? Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Akhri, akhri. Laa xawlun walaa quwatun ilaa billaah. Laa xawla walaa quwatan ilaa billaah. Laa xawlun walaa quwata. Laa xawla walaa quwatun. Miduu diidan maxaa weeye? Laa xawlun walaa quwatan buu diiday. Markaa ma ku dhacay? Baaraka allahu fiik. Waa ku daraynaa kan, maxaa yeele lama kala reebi, isku xukun weeye. Baabunaadaha lama kala reebi karo. Khamsun, shan ayaa tunaadaa loo dhawaaqaa. Wahiya shanta loo dhawaaqaa mufradun weeye, waa mid magac keli ah, calamun oo magac gaara, sida Muxamed iyo Cali iyo kuwa, iyo wa mufradun magac keli ah, laakiin mufradkaasoo munakarun nakiraa, mufradkaasoo yu'ammu loo qasday, qasdan loo qasday. Hadda qasdan maxay tahay? Yaa ii sheegay icraabteeda isnoole. Mafcuulun mutlaq oo macnawiya, soo maahan? Ina maxaa loo qeybiya mafcuul mutlaqa? Lafdiyun iyo fain waafaqa allafda fa huwa lafdi, wain waafaqa almacnaa duuna allafdi fa huwa macnawi. Kan marka waa macnawi. Maasha Allah, barateen bartagteen heedhe.
Wa mufradun iyo mufrad, mufradkaasoo munakarun nakira ah, mufradkaasoo siwaahu siwaa alawali ka soo haradee, nakiradii hore ka soo hara. Idan ka hor muxuu ahaa? Mufradun munakarun, mufradkaasoo yu'amu loo qastay, huwa isaga qasdan loo qastay. Warkaama ku dhacay? Kana maxaa weeye? Ay laa yu'amu qasdan weeye kana. Haye, kadaa sidaasoo kale almudaafu weeye, munaadaha loo yeeraa, iyo waladii kii dahaahu ay shabahahu wey u ekaaday. Kee weye kaas ka u ekaaday mudaafka? Waa kee? Waa mushabah bilmudaafi, soo maan? Falawalaani haddaba labada hore, labadee wey hore? Mufradun calam iyo mufradun munakarun qasdan. Allah, laa ilaaha illa waa la hurdaa. Mufradun munakarun qasdan yu'amde. Labadaas hore, Muxamed iyo rajul, haddaan ninka ula jeedo, yaa Sheekh Cabdilwaaxid maa Cabdiraxmaan, soo maa? Haddaan Cabdiraxmaan ula jeedo rajul, yaa rajulu, kelmadda rajul waa nakiro, laakiinse maskaxdeeda aniyaa ka wadaa, yaan ka wadaa? Ninkanaan ka wadaa. Marka maxaa weeye? Nakiratun fi lafdi, lafdi ahaan waa nakiro, maqsuudatun fi lmacnaa, xagga macnahana qof baan ula jeedaa. Marka way kala qaybsata nakiradiina, ismu nakirana waxay ka wadataa lafdi ahaan, macrifanimadiina xagay ka wadataa? Macna ahaan bay ka wadataa. Marka meel dhexe imaanaysaa. Nakiratun waa mufradun munakarun qasdan yu'amu. Maxaa la dhahayaa? Isimkii calamkaabaa la raacinaya, Muxamed baa la raacinaya. Yaa rajulu, labadaas Muxamed iyo yaa rajul oo qof aan ula jeedaa, labadaasi lazima waxaa joogteeyey yaa falawalaani labadaas albinaa'u dheh, bina ayaa lazima joogteeyey, huwa binuhu fiihimaa dhexdooda. Labadaas waa mabni baa laga dhigaya. Falawalaani labada hore albinaa'u bina ayaa fiihimaa labadaa dhexdooda lazima joogteeyey cala aladii lagu bineeyo fii rafci kullin mid kasta godaalkiisa qadcilmi lagu yaqaanay. Mid kastoo calama iyo mid kastoo mufrad nakira maqsuudaa, markii magaca caadiga ay ahayd wixii lagu godi jiray ayaa mabni looga dhigayaa. Maxamed maxaa lagu godaa? Damma. Yaa Muxammadu, yaa xarfu nidaa, Muxamed icraabta, icraabta Muxamed munaadaa, munaadaa mabniyun cala dam. Xaggaas isfahan, meeshaan u baahnay xaggaas wey. Isimka markuu munaade ma calam ma yahay? Calam soo ma taqaanid? Calam muxuu yahay? Faatima, Muxamed, Cali. Almasjid ma calamba? Ma aha almasjid calam. Markaa ma ku dhacay? Hagaag. Marka wixii calamka ahaa markaa rabta inaad icraabto oo munaada a ka dhigto, waxaad leedahay isim ahaantiisa horta maxaa lagu godaa? Waa fiirinaysaa. Dan baa lagu godi karaa, wow baa lagu godi karaa, alif baa lagu, soo maahan? Wixii lagu godi jiray baa mabni oga dhigaysaa. Maxaa dhahaysaa hadda? Muxamadaani maxaa lagu godaa? Yaa u yeer wakaa, yaa Muxamadaani, saas ugu dhawaaqaysaa. Haye, laba nin u yeer, waa u jeedi, labada nin u yeer, yaa rajulaani. Sidaa loo ciraabaya. Waxaa dhahaysaa laa yaa wa xarfu nidaa, la soco, rajulaani munaadaa ma tiri? Muxuu ku yihi? Ilzimil binaa mabniyun cala, maxaa lagu godaa? Alif somaan, mabniyun cala alalifi. Kadibna fii maxal ila munaadaha waa mansuub, fii maxalli nasbin. Hadday gabdhooyin Faadima yihiine maxaa lagu godaa? Dama soomaan. Yaa Faadimaatu, Faadimaat munaadaa mabniyun cala dam fii maxalli nasbin. Haye, Muxamediyo fara badan, yaa Muxamaduuna, Muxamaduuna munaadaa mabniyu, maxaa lagu godaa Muxamaduun? Mabniyun cala alwaaw fii maxalli. Haye, muslimiin badanoo xaggan kuu fadhida u yeer oo rag ah. Waa rag badanoo muslimiin xaggan kuu fadhiyo. Magacu waa muslimiin, waa rag, waa nakiro, laakiinse rag baa ula jeedaa, waa nakira maqsuuda, soo maaha? Sida Maxamed oola dhaqan. Haye, maxaa leedahay? Rag badan maxaa muslimuun soo maahan? Maxaa lagu godaa?
Ayada adeegso. Yaa muslimuuna, war muslimiinay. Waa muslimuuna, waa munaada mabniyun cala alwaaw fii maxalli. Marka yaasku xukun ah calamka iyo nakirada maqsuudada wixii lagu godo baa mabni oga dhigaysaa, kadibna fii maxal nasb baa dhexaysaa. Khali baalak, khali hee, khali baalak. Hey, warkaa ma ku dhacay? Yaa waaya, xaggaa maku joojinaa? Yaa soo dhammaynaa nidaankaan dhammayna. Haye, min gayri tanwiinin, tanwiin la'aan, cala alidlaaqi bataatanba. Wanasbu kordhiguna fi halaathati buu ahaaday, saddexdii albawaaqi harsan, saddexda hartay caadow icraab. Qofkii indhaha la'a wuxuu dhahayaa warnino, warnino, ma nin buu u jeedaa? Qof unbuu ka wadaa, cidna uma qastin, soomaa? Waa nakiro, magacu waa nakiro, rajul waa nakiro, haddana ma cid gaaruu ka wadaa? Waa hayru maqsuuda. Markaas nasbe caadiya saar. Hay, maxaa dhahaysaa? Yaa hee, yaa rajulan, yaa rajulan, yaa rajulan. Indhuu isku haysta. Yaa rajulan. Ciraab: yaa xarfu nida, rajulan munaada mansuub wa calaamatu nasbihi fatxataani fi aakhirihi. Tii hore rajul been maxaa u kala saarta? Kii hore ninkana ulaga wade, tanna cidna kama wado. Tanaa kala saaraysa. Tan tee kala saaraysa? Koofiyadda hee, maskaxdaa kala saaraysa. Haye, muslimiin fara badan oo aad cidna ha u qasdin, muslimiinay iska dheh. Maxaa dhahaysaa? Kordhig caadiya. Yaa muslimiina, munaada mansuub, calaamatu nasbihi alyaa niyaabatan can calaamatu alyaa. Bes wey, way dhantaa yaa akhi, way dhantaa. Maxaa yeele waa nakiro aan cidna aadan ka wadin. Laakiinse muslimiinta haddaa raggan ka wadid, ka waran? Nakira maqsuuduu noqday, wixii lagu godi jiray soo qaado, mabniyun calal waaw dheh, fii maxalli nasbina dheh. Markaa ma ku dhacay? Inta ma faahfaahin kare, ka soco. Ka tusaale, ka yaa haya Cali, Cali u yeer, Cali u yeer. Ka yaahee, yaa isnoole, yaa yun ma dhahaysa? Yun min gayri tanwiin. Yaa Caliyu, Caliyu, Caliyu munaada mabniyun cala dam fii maxalli nasbin. Waa ism calama. Haye, ghulaamka u yeer. Ghulaamku waa mudaaf asagu. Yaa ghulaami, yaa icraabi ghulaami, yaa xarfu nidaa, ghulaami munaada mansuub, waa mudaaf caadiya, wa calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun calaa maa qabla yaai lmutakallim, manaca min duhuri dhafoorku qabsaday saaxiibkeen, manaca min duhuri ishtiqaalu lmaxalli bixarakatin munaasaba liana alyaa ukhtul kasra. Ghulaami mudaaf, alyaa damiir muttasil fii maxalli jari mudaafun. Indaliq bi, dhaqaaji, ina dhaqaaji. Indaliq bi, ina dhaqaaji. Yaa haafilan. Hadda kan maxay tahay? Nakiradee weeye? Yaa haafilan nakiratun hayru maqsuud, cidna kama wado. Haddaan hal qof ka wada, ka waran? Hal qof ku dhawaaq, dhawaaq, hal qof dheh, hal qof ku dhawaaq. Yaa haafilu waa mid hebel baa ka wada. Hebel yaa ka wada? Hebel baa ka wada. Haye, hadda yaa mujtahidan waa qof aan aqoon, waa iska idhi ninkan la hadal. Yaa mujtahidu ka baaraka Allahu fiik, baasha kala barta. Haye, yaa khaafilan ka mooganow can dikri rabbihi, rabbigii dikrigiisa ka mooganow, afiq, soo baraarug, hurdada ka kacwey. Yaa kaashifa albalwaa waa mudaaf mudaaf ilay. Yaa kaashifa albalwaa, midka musiibada faydow. Wa yaa ahla athanaa'i, ammaanta kan u saaxiibkow. Yaa latiifan, kan u turow, bilcibaadi u turow. Hee, ultuf bina. Hadda yaa latiifan waa mushabih bilidaaf. Yaa latiifan, kan u turow, maxay u baahanta si loo dhammaystiro? Waa shabiih bilmudaaf. Marka waa fahamta soo maa? Sida icraabta yaa latiifan, yaa xarfu nidaa, latiifan munaada mansuub, fatxata fi aakhirihi. Soo ma jeedid? Baaraka Allahu fiik. Ultuf bina waa ficil amara iyo bina waa kaas. Yaa kaashifa albalwa. Haye, rasuulkii Ilaahayow, baldheh, dheh, dheh. Yaa isnooleed yaa akhi, kalsoonid yaa akhi, kalsoon. Yaa rasuulallaahi dhe. Asxaabteena dikrida waxay yidhaahdaan yaa rasuul, kuwaa moogtaa naxwada aqoon ku rafaadaya baasha. Yaa rasuulullaahi, yaa akhi, yaa akhi, yaa akhi, yaa rasuulullahi ma jirto yaa akhi, si adiga u hadlaysa dhehee yaa rasuulallaahi. Limaada? Liannahu yaa rasuulullahi waa u kordhigay liannahu mudaaf, liannahu mudaaf.
Hada billahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed wcala alihi saxbi ajmaciin.